Maxaa
La yara yaabay xalayto, shalayto horta nin garaada baan soo xidhnay kowdha oo jeelka Burco xalay ku xidhnaayo. Waxa weeyaan odayaashii daraata hadlayay ee lahaa dalku shaqayn maayo, ciidanku ha iska baxaan ahaa, majinaa warkaa haysaan. Marka ciidankan doonaya inay si nabdoon meesha u qabtaan, haddaba halkaa u fiirsada, si nabdoon oo wax laala wixii rabshad wadana ay qof qof usoo xidhaan, ee haddana idinku aad dhaliilaysaan baan aada ula yaabay, maogtiin. Marka waxaad moodaa idinkiyo ciidanku inaad kala siyaasad noqotaan. Ninkan mooji inaad garanaysaan, ninkani waa raggii ugu rabshada badnaa, maantana waa lasoo xidhay, waa xidhan yahay. Moji, bal codkaa dhegeysta.
Ciise, sheeg Ciise, waad soo xidhay.
Yarasig waa kana saasuu kaa sheegaya.
Xalay 1-dii 3 gaari lagu qaaday magaalada. Meelaan u mariyana saldhigga korkoota jooga ma garanayo. Marka ciidankana xalayto 1-dii katiinad bay qaaday, ciidan kale oo deegaanka inaan u qaaday lagu wareejiyey. Meesha laygu tuuray. Hadda salaadii horteed salaada horteeda haddaan kasoo niman maxaabiista moobilkan yare ayaa iga soo saaray. Intaas uma dhalan kuu sheego. Ma garanayo wallahi, ma hubo, ma garanayo. Cid badan. Ya. Intaan sii socday iyo markii la geeyey labada. Adiguna intaa ka badan kuma oran karo.
War Ciisow, war Ciisow.
Cabdixakiim, inaad garaadka si wacan u garanaysaan u malaynayaa, ma garatay? Waa afhayeenkii beelaha Daarood weeyaan. Iminka jeelka Burco joogaa, alxamdulilah, waa iska fiican yahay caafimaad ahaan. Maxaa dhacay? Socod ku qostaa, waa maxay qosolka ya?
Ilaa Ciisow, quruun soo socota xayeysiis u tahay.
Dabe awow, maxaa dhacay? Wallahi awow, xitaa soniga cadayntii kuu keenay maha awow, wallahi waa xidhan yahay, maxaa la afhayeenka.
Alla awow, Ilaah baan kugu dhaarshay, Rabbi baan kugu dhaarshay, wallahi da ka saar.
Wallaahi waa jeelka, magaca Ilaahay, waa jeelka Burco meesha codkan lagaga soo duubay, magaca Ilaahay.
Oo gaarigu arrinta waxaan u dhiibayaa Bullad Baariyo Maxamed Cali baan u dhiibayaa, anu kama hadli karo.
Oo kaale, ma been baad moodaysaa iminka? Suuqan aan caadi kuu dhegeysiinaya maaha, hadalkiisa maad maqlaynin? War horta hadalkiisa ma maqlayseen nimanka meesha saaran oo raalli aado ah?
Ciise, waan maqlaynaa. Ninka noo sharax isaga, qaylaa ka daba baxaysay baa garoon markaa ninku.
Dee waa jeelkii meeshu, eg, meeshu waa jeelkii uu ka hadlayaa. Marka jeelkana qayla iyo buuq iyo sawaxan fara badan.
Codku waxoogaa u gaabnaa, laakiin codka waa la maqlaya, laakiin codku waxoogaa u gaabnaa, laakiin noo sharax ninku muxuu ahaa, halkee laga soo qabtay, sababta.
Ninkan ninkan waa Ninkan waa afhayeenkii ninka sheegan jiray, ninka dheer ee garaadka iminka sheegta, dee kole garaad caadi maaha, laakiin
Waa Garaad Mukhtaar ba, Garaad Mukhtaar baa la dhahay.
May, Mukhtaar ma aha. Magac uu leeyahay Afhayeenka beelaha Daarood buu ninkan sheegtaa.
Afhayeenku meel ku hayn.
Xilligii ayuu soo baxay, maxaa leeyahay, nabad iyo nolol ay jiri jirtay kahor garaad ma ahayn, ma garat? Cabdikariin Cali Nuur baa leedahay magaciisa caadigaana, ma garat? Marka dee raggii qaylada badan meesha ka waday buu ahay, dadka kicinaya laa kaca, dagaalka gala baba. Maalintii ugu dambeysay ee maxaa leedahay habeen hore ayaa ciidanku soo qaadeen oo ay kasoo qaadeen, maxaa leedahay, Laascaanood dhexdeeda. Iminkana wuxuu joogaa Burco, saldhigga Burco ku xidhan yahay. Marka horta sidinku siyaasadda aad raadinaysaan ee wax dila, wax baaleeya, wax sidan u gala, waxa la dilayaa waa wixii ciidanka soo weerara ama maxaa leedahay hubaysan ama maxaa leedahay Dee dagaal wadaa, laakiin dadka inta kale ee afka un wax ka kicinaya, dee adduunka dad layskama dilo. Dowladdu siyaasad bay wadaa, siyaasaddii ugu quruxda badnayd bay wadaa. Imika waa idinkaa arkaya in dadkii rabshilwalayaasha ahaa qof qof loo soo xirayo. Marka wixii ilmaada reer aydaan fahmin weli maanaan fahmin yara dhaha, laakiin inaad tidhaahdaan markiiba maxaa la yidhahdaye ciidanka la gubaabinaya, maxaa la yidhahdaa sidanaa la samaynaya. Dadka la gubaabiya had iyo jeer waa dadka bilaama jaraha ah ee bilaa siyaasadda ah. Laakiin ciidankani maaha ciidan gubaabo ku kacaya, maaha ciidan gubaabo lagu dagaalgelin karaya, maaha ciidan gubaabo u baahan maaha. Isagii baa le kooxihiisii gubaabinta, kooxihiisii maxaa la yidhahdaye dagaalgelinta, kooxihiisii sirdoonka, dhinac walba. Marka dee baasha ayaan isku qaldin. Haddii sidii yaryarkii maxaa la yidhahdaa dadkooda doonaya inay kiciyaan ee odhan jiray waana la haystaa, maxaa la yidhahdaa ciidan ha la soo diro, reer hebel sabaayad bay samaynayaan, haddaynu sidii iyaga u dhaqanno dee waa wareer weeyaan. Marka bal nimayo baasha aad inooga sax, aad inooga sax.
Ciiso madaxa baa ku salaamayaa.
Ya.
War Maxamedow, Saxardiid soo qabanaar.
Haye.
Wuxuu ku jiraa requesta waa jirifa soo qaba.
Soo soo taag. Haye.
Siyaasadda haynaga qaldina. Cabdixakiinna waxaan leeyahay, Cabdixakiin oo abti, cid isdilaysaana ma jirto, balaayo kale oo meesha ka jirtaana ma jirto.
Horta horta Ciisow, annagu tan wadanaa
Xaaladda dejiya. Oo mid kaleba u dhiibtaan. Ma idinla tahay in gobolkan xaaladiisu ay noqonayso maxaa leedahay Muuse waa tegay annana waa soo noqonay, sidaa inay noqonaysaa ma idinla tahay?
Balado ku soo.
Ah, war Jennifer, soo dhow me taana ka jawaabaya. Horta niyow nimanka la yidhaahdo Dhulbaante ama
Aad iyo aad. New horta dee laba kala duwanoo Muuse macaaradadiisa iyo maxaa leedahay hadalkan kale aa ka hadlaysaan waa laba aad u kala dheer aan isu dhoweynba. Waxaan qabaa Muuse waxaa mucaaradi karaa dadka Somalilanderka ah ee aaminsan inuu isagu maamul u hayo adeeg, laakiin dad aan aaminsanaynba Muuse inuu madaxweyne u yahay Somaliland jirto, dee inaad hero inaad la doodaan markaasoo kale aad tidhahdaan haa waa ka imika Cabdixakiin iyo idinku kala fikir baatiin, idinku Muuse wax ka ciirsanaysaan saan u arkayo ama yaresow inaan aan dhameeyo aan dhameeyo Aan dhameeyo arday bilaa caleyk.
Waayo Ciisow, su'aala ku weydiiye. Shalay shalay Cabdixakiim yaanu Somaliland aaminsanayn? Haye.
Ku dhameeya. Shalay iyo maanta waa laba kala ayaamood. Shalay Cabdixakiin waa run Somaliland buu aaminsanaa, laakiin maanta Somaliland buu dagaal kula jiraa. Adiguna waxaad leedahay Somaliland baan aaminsanahay, laakiin Muusaan dhaliila u hayaa. Labadaasi laba isqabanaya maaha, waa laba aad u kala duwan oo dee midkiinba jiha u socdo. Haddii ujeedku ay tahay ta Cabdixakiin baan ku dhowdhownahay, dee gala dagaalka in adeer ila waa waaliye oo Hargeysa ka bilaaba baasha idinkuna. Haddii hadafkiinu uu yahay Muuse waxbuu qalloociyey, wuxuu qalloociyey ha lagula xisaabtamo, la xisaabtanku maalin buu leeyahay. Baasha dhab ka dhigo oo maalinta maxaa leedahay waqtigeedii aynu taaganahay iyo qaabkii aynu haddaba waa mucaaradi kartaan, laakiin dee qaabka loo mucaaradaya qaab dad maxaa leedahay dee ka aragti duwan kuwa dagaalamaya ha noqdaan. Laakiin iminka waxa ay leedihiin oo ku ololeynaysaan reer Sool meeshay doonayaan ha ku darsadaan. Aniga reer Soola ma garanayo reer Soosha kale ee la sheegaya laleeyahay meeshay doonayaan ha ku darsadaan. Reer Sool maaha inta dagaalamaysa tataagow, reer Sool maaha inta rabshada wada. Reer Soolka aad noo sheegayso annaga laftigayga ka mid ah. Marka waxaad ogaataa adigu haddii aad reer Hargeysa Muuse is haysataan, adeerow reer Sool arrintooda iyo hawshooda kuuma taalee, Muuse kala dhammaada. Markaa Muuse idinku ama maxaa leedahay is eryataan ama dhulka is dhigtaan ama cirka isla tagtaan, kadib dee wax guud aynu isugu nimaadno. Iminka gobolkaygii baad nin kale siinaysaa oo leedahay hebel wixii uu maxaa la yidhaahdaye meeshu ku dar ayaa ha ku daro. Siduu ugu daraa ninkan anigu jooga, anigii baaba joogay bay meesha ninkii gobolka lahaanaya. Ma anaga tukaya dilaysaa marka aniga iyo maxaa leedahay nimankan kale ee iyaguna gobolka jooga. Kuma arka anigu taasi mid Somaliland dan u ah ama dan aad u wado ama hadaf iyo ujeedo kale, laakiin nin Muuse wax ka yara ruuxanaya ama qolo Muuse wax ka yara ruuxanaysa aan arka. Aniga lafteeda mucaarad baan ku hay Muuse, siyaasaddiisa ma taabacsani, qaabka uu u maamulay howlahan meesha yaalla ma taageersani.
Waa shaashadda inoo qaraac.
Qaab ka duwan baan kula talin lahaa, laakiin maalinteeda iyo markeeda la xisaabtankeeda uu joogo ayaan la sugayaa. Marka in adeer laba kala saara ama Cabdixakiin la siyaasad noqda, oo Cabdixakiin Soomaali weyn buu doonayaa inuu idin geeyo oo wuxuu idin leeyahay wixii aa 30-ka sano wadeen waa dhammaatay, hawshaas waa lagu kala tegey, Maanta anagu tayadii xoog iyo xiniyaanu meel ku dhiganay, sidii Siyaad Barre xoog iskaga tuurteen baanu xoog iskaga keen tuurnay. Wax kale oo jiraana ma jiraan. Ama taa ku raaco, waxaad taadaan dee haya anana qaybtaydaan Soomaaliya la tegaynaa wakaa, ama dee ta kasoo horjeeda raaca oo Somaliland waa Somaliland ee Muuse si aynu isaga qaban lahayn aynu ka fakerne. Horta tan xuduudaha Somaliland aynu ka wada hadalno, laakiin labadaa doodood inaa isku qastaan ba qalada. Waana idin salaamaya.
Bullad baa ka
Ama ninkaa doontaan u dhiibta, ninka Muuse mucaaradsan iyo ninka Muuse taabacsan, idinkaa ilmaadeer, anigu idinma dhexgelaya, idinka idin taallaa. Anigu taydaan ka hadlayaa. Taydaan anigu ka hadlaya waxa weeye, deegaankan anaa iska leh. Shalay anigoo qayb ka mid ah baa kuu timi, Dhulbahantoo dhammi kuuma imaanin. Ciisow, waa inaad taa niyadda gashatid. Dhulbahanta waa qabiil ballaaran, waa laf Daarood ka mid ah, qayb ka midaa kuu timi. Qaybtii ka midka ahayd ee kuu timi ee ku wanaajisay baanad xumaysay. Markii aad xumaysayna, qaybtii walaaladood ee iyaguna ay xumeeyeen bay isku yimaadeenoo waa heshiiyeen. Ilaahay boggoodii burcaduu isku mariyey. Garaadadii bannaanka ku maqnaabaa yimi, magaaladoodii bay soo galeen, ciidankoodiina waa wataan, hiil walaalle waa u yimi. War Ciisow, waxba ha la hadhi. Innaga iyo idinka xabad baa inoo dhaxaysa. Idinku waxaa isku haysataan idinka idiin taallaa. War annagu warka waa idiin dhammayna. Haddaad na siisaan idinma rabno. Bal haddaad xoog nagu qabsan, dhageyso.
Haya, xabaddu Cabdixakiin oo xabaddu kuway noo dhaxaysaa, soo xitaa kuwan kule waxa weeyaan waad saxan tahay, soo kuma jiraan xitaa, soo waxaan o dhan maaha.
Dhagayso, dhagayso, idinkaa ilmaadeen, ani maxay kii dhexgeliyeen? Idinka idiin taallaa.
War horta ukaadi, ukaadi.
Idinka idiin taallaa.
Ukaadi, ukaadi. War maya, Ciisow.
Nimanka dhaha ii sheegaan.
Horta Ciisow, horta Ciisow, niyow Ciisow, iska daa jambalka. Ciisow, jambaliista tahay, jambalka iska daa.
Taadaa been ka sheegay. Waa ta labaad. Shayga ta aad tidhi maxaa leedahay, idinku lacag baad ama anigu lacag baad ka qaadataa ama Dhulbaante waxbaad caayi jirtay kahor waqtigan. Meel aan Dhulbaante ku caayi ma haysid. Ilaa iyo haddana ma caaya anigu Dhulbaante, laakiin waxa xaqiiqda ah, reality-ga ah ayuun baan sheegaa. Marka adiga iyo Dhulbaante noqoto iyo aniga Dhulbaante, anaaba kaaga dadkii odhan lahaa maxaa leedahay sidan ee xaqiiqadooda ogaa ee wax kasta ogaa ee wax la lahaa ee wax isu ahaayeen. Marka horta midda keliya adiga aan kugu diiday waxa weeye, ilaa xataa laan igamaad jawaabine, gobolka aad tidhi reerkii lahaa meeshuu doonaha ku darsado, dood qaldan bay ahayd. Horta taa apologize inaad eer Isaaqa meesha jooga iyo Somalilanderka jooga, horta apologize ka sii. Gobolkana waxaad ogaataa reerkaasi qaybo ka mida buu degan yahay, laakiin gobol uu reerkaasi leeyahay ma jiro, manaana arag anagu meel uu ku yaalo. Adaaba iminka sheegayo la Caynaba reer hebel baa degan. Okay, Caynaba hadday reer hebel degan yihiin, miyayna gobolka ka mid ahayn? Ka tag. Maxaa leedahay meesha leedahay Xudun miyaanay u kala qaybsanayn Isaaq iyo nimanka Ugaadhyahankaaba? Miyaan iyagana reero kaloo Isaaqi deganayn? Wax badan isweydii xaaladan idinku aad isleedihiin Muuse inaad wax yar wax yar inaad wax yar Wuxuba waa Sool, waxaan aan ku sheegayo dhan waa Sool.
Horta Ciise Riyoolow. Ciise Riyoolow. Waay.
Xaaladan idinku ay isleedihiin haddaba Muuse de ma garanayo caawa waxa soo gala ee nimankiinii xitaa sacabka aadka ugu garaaci jiray, annagu aanu kaga xishmoon jirnay baanu odhan jirnay war miidiyaha reer Sheekh Isxaaq mucaarada ma wada noqon karaane, muxaafidna ma wada noqon karaane, dhexdhexaad hala noqdo. Eeg, anagu imika mucaaradna afkiisa ku hadli maayo, kii muxaafidna ku hadli maayo, dhexdhexaadnimada kiisii baa ku hadlayaa. Nimankiina aadka aan uga haybadaysanayna lahayn war dowladda, bal hadda nimankaasi way ku dagaalamay haddii oo dee baashan iyaga soor soor ku difaacay iyo xoog xooge ka daaya. Dee haddaa go'aan cusub soo saarteen, horta dadka usoo sheegay reer Sheekh Isxaaq si ay dhammaan reer Sheekh Isxaaq meel ugu jihaystaanoo gacanna aynu dowladda ugu ilaalino, gacanna Muuse ugu ridno. Eega, taa hadday jirto oo ay isku raacdeen, inaad horta noo soo sheega. Annagu Muuse ma difaacno ilaa xataa alaan. Muuse xag deegaan haddaan sheegana, waxaanu mucaarad ku noqonay bilowgii madaxtooyadiisa aanu soo saarnay ee aanu aragnay inuu dhaqaalaha iyagu cunaqabateeyey, ee aanu aragnay deegaanka iyagii inaanu maxaa leedahay wax horumara oo usoo jiiday jirin, ee aanu aragnay xilalkii dowliga ahaa even in uu dad ku koobay adeeg. Laakiin danta Somaliland inay ka muhiimsan tahay Muuse waxaan sameeyey 5 sano haysanayaa ayaanu anagu aqoonsana. Hadaday idinku haddaa maanta filim kale noo jiraysaan inaad waa halkeeda, laakiin xaqiiqada kusoo laabo oo waxaad kusoo laabataa xaqiiqada ah. Hadda Cabdixakiin runtu kuu sheegay, wuxuu ku yidhi waryaareen, war anagu wixiinan oo dhan isku mid baa xaggaasaa iga tihiin, horta xaggaa mara, waxa inaga dhexeeyaana waa xabada, xabadda soo qaata. Marka idinku maxaa leedihin? Walaal xabadda dhig, xabadda dhig, walaal, walaal dhigo, naga daa, kuma jirna xabadda abaase. Saasaa u wadaan.
Maya, maya, war horta Ciisow, inaad isfahanaa fiican.